Kubnaagaad leh hadduu gacantii saas yidhaahdo, xadda ku taalo iyo asaga dhan jajilaaca waa yaabe. Uma malaysidba nin muruqii nin lagu yaqaanay, seedihii nin lagu yaqaano ma haayo. Asaga dhan saas saacaas leeda. Ragga saddex ayay dumarku ugu necab yihiin. Midka koowaad waa kordheer aade, midka labaad waa kiskisaaye, midka saddexaad waa kubnaagaadle. Midka koowaad waa kordheer aade. Kordheer aade ma jeclo gabdhuhu, waa lugooyo badan yahay, wuu iska tegayaa, waa nin iska safrayo. Gabadh inta guursado oo ameersado ayuu ka tegayaa, wuu iska baxaya, wuu iska safrayaa. Markaasay gabadhii meeshii ay ka sugaysa nin safar ayuu ka galay, wuu ka tegey. Wuxuu la xiriirayaa ciddii gabadha. Gabadhii ciddeediina wanaag kuma haysato, ninkiina wanaag kuma haysato, wuu iska tegey. Halkaasay gabadhii ku dayacmatay, dhibaataa ku haleeshay. Marka kordheer aadow, gabdhuhu kuma jeclo, umana roonid. Midka labaad waa kubnaageed leh. Kubnaageedleh maxaa tahay? Kubnaageed leh waa ninka hormuunka naagaha ay ku badan yihiin, waa nimanka sacdeeya, waa nimanka dhaqanka naageed leh, waa nimanka ayaka dhan maanta o dhan raba naagaha inay ku dhex jiraan, waa nimanka maanta o dhan waxay rabaan baalkii, nimanka 24-ka sac gabdhaha ku dhex jiro oo maanta sas gacmaha ka siinaayo, oo ayaka dhan dhaqanka naageed leh, oo dhaqan rageedba aan lahayn, hadalka naageed leh, jecel maanta dhan inay naagaha la xantamaan, jecel inay gabdhaha la sheekaystaan, jecel maanta dhan baatiyaasha naagaha inay toshaan. Maanta dhan oon dhaqanka naagaha ayuu ka daba wareegaa. Asaga dhanba dhaqanka naagaha ayuu leeyahay. Waa daawo ismarinaya, gabdhaha u imaanaya, "Haya abbaan, fiican tahay," oo leeyahay meeshaas oo gacmo dhedheer taagaa. Asaga dhanba xayinimadii ragga lagu yaqaana iyo xiidadii banaanka yaqaana iyo lafa adaagii ragga lagu yaqaana maba lehba. Asaga dhan waa jilicsan yahay, saasuu u kala da'a, u kala daadana, maba lehba. Wax rag la yidhaa ama rag lagu tilmaamo ma ahan. Ragga waxaa lagu yaqaanaa niman ad adag oo shaqotaga oo horsocod leh oo wanaagsan oo ayaka dhanba ad adag aa lagu yaqaanaa. Ma ad adko, asaga dhan saas u daadanaa, asaga dhan maanta dhan marada saas u ceshanaa, maanta dhan macawiista dhinacu ka cegaa, saas u sacaa, asaga dhan maanta dhan si qaldano asaga dhan yahay. Waxaa la yidhaha kubnaageed leh. Kiskiseeyana waa la yaqaanaa, waa ninka foqol dhabiilka oo faraha wax ka tirinaayo, oo maanta dhan xisaabtamaayo, oo maanta dhan iska daba wareegayo, oo maanta dhan raba inuu saas wax kaliya u qoondeeyo. Waa ninka la yidhaahdo kiskiseeye. Kiskiseeyana asagana tala ma hayo, gabdhuhuna ma jeclo. Kiskiseeyo xaaladda bedel. Marka kubnaageedlow, gabdhuhu kuma jeclo, ragna matid, dumarna matid, meel dhexaad wareegaysa, saasaad fara dheerdheer u taagee. Iska ilaali faraha dheerdheero, jiljilaha iska dhaafo, sidii raggii u dhaqan oo nin adag iska dhig, nin adag iska dhig oo ha lagaa garto inaad rag tahay. Dumarna lagugu tirimaa, ragna lagugu tirimaa, meel dhexaad ku luntay. Kubnaageedle waxaa la yidhaahdaa nimanka hormuunka naagaha ku badan yahay oo saas maanta dhan gacmaha u lulaayo, oo ayaka dhan isaga dhan rab maanta inuu naagaha la sheekaysto, oo xaadda naageed leh, oo kareemada naageed marsaayo, oo maanta dhan meekaabkii dhukusha, oo asaga dhan jecel inuu naagaha la sheekaysto, aan jecleen ragga inuu ku dhex jiro, ragga aan raaco. Maanta dhan naagahu ka daba xiriirsan yahay. Naagihii ma raggaa mase waa naag? Xagee lagu tiriyaa? Meel lagu tiriya lama yaqaana. Asaga dhan saasuu gacanta ka siihaa maanta dhan, "Abaa, baatigaan inta kasoo gadana, baatigaanoo kalaa rabaa," oo gabdhihii leeyahay. Maanta dhan gabdhihii ku dhex jiraa, garamada baatiyaalo tolaa, asuu leeyahay, "Garankan ku eko, diracaadu mu eko." Xagaa lagu arka nin leeyahay diraceyga maku eko? Weligeeba lama maqal. Kubnaageed leh hadduu gacantii saas yidhaahdo, xadda ku taalo iyo asaga dhan jajilaaca waa yaabe. Uma malaysidba nin muruqii nin lagu yaqaanay, seedihii nin lagu yaqaano ma haayo. Asaga dhan saas saacaas leeda.